Dhibaatadana haysataa waxay tahay hadba askari cusubaa checkpointi imaanayo, markuu yimaado wuxuu ku leeyahay baabuurka halkaas dhig. Laakiin caqabadda dhib kale oo aan ka caqabanayno waxaa weeye, adeer, kontarooladaas nalagu celinayo. Halkaasaad ka baxaysaa, waxaad ka soo gelaysaa checkpointigan, iga taguu ku leeyahay, ka kalaa aadaya, Tarabuunaad aaday, Howlwadaaga aaday, xataa Madiina nimanka isku dayaanaa Xoosh waa nalaga diiday. Caqabadda taas waaye.
Lacagta diiwaangelinta hadda lagu leeyahay $5 lagaa qaadaya, wuxuu ahay baabuur kasta odagata. Lacagtaas waxay ka timid dad dowladda hoosteeda ka qaraabta.
Waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, busteejada laga raro gawaarida BLka ee isgooska Saybiyaano, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad aragtaan, gawaaridan feelka ku jira waxa ay feyl ugu jiraan sidii loo rari lahaa, islamarkaana waxa ay si maalinlaha u qabtaan shaqadan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray cabasho ay qabaan darawallada kaxeeya gaadiidka nuucan ee BLka loo yaqaano ama hoomeyda, iyaga oo cabasho ka ahaa lacaga la sheegay in lagu diiwaangelinayo gaadiidka. Si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaan nimid isgooska Saybiyaano. Dadweynaha gaadiidkan kaxeenaya waxa ay sheegeen in markaasi ay jirto lacago dadka lagu diiwaangelinayo, islamarkaana ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagahaas ayay sheegeen in markaasi tirada cadadka lacagta ay tahay mid been ah, islamarkaana si rasmiya lacagta dowladdu ay u qaadayso ay tahay lacag $5 ah oo lagu diiwaangelinayo gaadiidka. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lacagtaasi ogol leh sidii gaarigan loo ogaa lahaa milkiyaddiisa qofka iska leh, waxaana ay soo dhoweeyeen darawallada kaxeeya gaadiidka arrinta ku aadan diiwaangelinta cusub ee lacagaha.
Caqabadda haddana haysato oo noogu dhib ka badan waa baabuurtii markay baxaan oo checkpointiyada ka baxaan ma soo gelayaan. Waa ku dhibaataysanna. Wiil yaroo askariyaa imaanayo, war hadda problemka jira noo sheeg, wixii jiro noo sheeg, halkaa dhigaa baabuurka lagu leeyahay. Baabuurka maalinkaas waa ku shaqa beelaa, waana dareemi kartaa baabuurka inta dadku nool, waana waxaas baabuurtaas waxaa wax laga raadiyo, irsaaqad laga raadiyo, qofba meeluu yacni wax Ilaahay ka geliyey. Annaga baabuurtaasa Ilaahay irsaaqad naga geliyey, ayadaan wax ka raadsannaa. Dad ma dhibno, dowlad kama hor nimaanno. Trimestrale waa dhiibnaa. Trimestrale waxaa laga wadaa canshuurta 3 biloodka. 3 biloodka waxaa soo harta lacagta soostada waa dhiibnaa yoomiyo. Lacagtaas soostada waa lacag dowladda hoose u xarooto gobolka Banaadir. Waxaa kuu soo haray, Ilaahay kuu roon yahay, lacag la yidhaahdo sanad leh oo wasaaradda maaliyadda ay qaadato, waa dhiibataa. Intaasoo badan oon rabna in wax naloogu qabto. Ma dhaliilayno annaga dowladda, laakiin inaan wax u sheegno oo annaga aan danteenna ka hadalno waa habboonta. Waxaa waaye inaan waxaan rabnaa nabadgelyo, waan helnay alxamdulilah, laakiin caqabadda dhib kale oo aan ka caqabanayno waxaa weeye, adeer, kontarooladaas nalagu celinayo. Halkaasaad ka baxaysaa, waxaad ka soo gelaysaa checkpointigan, iga taguu ku leeyahay, ka kalaa aadaya, Tarabuunaad aaday, Howlwadaaga aaday, xataa Madiina nimanka isku dayaanaa Xoosh waa nalaga diiday. Caqabadda taas waaye. Niyow, lacagahaas diiwaangelinta annagu waa maqalneen, laakiin nooma imaan. Waxaa naloo sheegay in la yidhi baabuurka in la yidhi soo diiwaan gasho oo xafiiska gaadiidleyda gobolka Banaadir, qaas ahaan caasiyaasha, aan tagno, aan diiwaan gashanno. Markaan baabuurkaas diiwaan gashanno, lambarna la soo siiyo, iskaashataduna soo siiso, aan la tagno goobaha amniga degmooyinka. Markaas kabacdi nabadoon, nin walba nabadoonka uu leeyaho damaanad qaadayo baabuurkiisa, taargadiisa lagu soo sawiro. Markaas kabacdi hore u socono, walba shaqadiisa u galo. Taas waay.
Waxyaabo badan yaa isku qaldan. Waxyaabaha badan waxaa isku qaldan ninka soosada lagu leeyahay in ninka tirismataraaraha lagu leeyahay. Tirismataraara waxaa lagu leeyahay baabuurta gobollada ka timaado wadamarista. BL-kana waxaa lagu leeyahay warqad soostaa oo canshuuroo soosta ahoo maalinlaa. Maalinlihii waa bala tirismataraalahii iyo anagoo BL-nana tirismatarayaal naloo jaroha. Hortaana lala kala saaro sida guddoomiye Magaab shalay uga dhowqa. Shalay waa maqlay khudbadiisa, sidii saxdaa uga hadlay. Lixdankii waxaan arki jirnay tirismataraal ninka lagu leeyahay, soosa ninka lagu ee kala saarneena. Waxaan rabnaa waxuu ahay wasaaradda maaliyadda inay kala saarto tirismataraalaha ninka lagu leeyahay gobollada baadida oo maaragtay wadamarista iyo soostada ninka lagu leeyahay oo BL-ka, oo lacagta soostada gobolka oo BL-ka lagu leeyahay. Horta naloo kala saarto. Lacagta diiwaangelinta hadda lagu leeyahay $5 lagaa qaadaya, wuxuu ahay baabuur kasta odagata. Lacagtaas waxay ka timid dad dowladda hoosteeda ka qaraabta yay ka timid.
Haa, sharci mala, sharci maa lacagtaas. Dowlad waxdaa xafiiska tag, isdiiwaangeli, waxa waaye waxay dowladdu kugu leedahay iska bixi, taataa sharciya. Maaha wax. Horta waddankii waa xumaa, taas waa mid maaragtay oo muhiim ah. Maanta haddii la fiirsho xaaladda waddanka kayan, ani nin BL-na soo maray, ciidanna soo maray, sharciga yaqaana. Waxa waaye maantay ninku hadduu waxaleeyo, waxaa waaye meel loo raaco. Maanta dadku waa isku qadan yahay, hinjiraa ku qadan nima hinjir ninkii yaqaan ama waxaa waaye dhamiijo ama waxaa waaye kudkudi waxa yidhaha dadka ku dhex jiro. May wax anu waaba diiday dadka diida ku jiro degdeg maa idha. Ani gaarigaygu hadda waa ka diiwaan galshan yahay, waxaa waaye kaamirada nabad sugidda. Waxaa u malaynaa waxaa waaye inay dhibac saaran tahay 30 beri ka bacdiba in laga yaabo, waa laga yaabaa in muddadii ka dhaalan, laakiin dadkii iska diiwaangeliyaa ka mid ahaa. Haddana waa arkaa wixii la yidhaha dhibacda laga qaaday iyo maaragtay raac hadda tan taasna waxay sharcigu ilaa maraan, laakiin dowladda waxaa ka qosanaynaa in kala saarto baabuurta gobollada iyo BL-ka.
Meeshaan ka shaqeynaa, ma fahmino yah, gudaha waa meeshaan. Meeshaan waxaa la sheegaya waxaas maaragtay maba ka jirta meeshaan, si nabad nidaam baa looga shaqaystaa. Adi wax isku dhigaya wax kale ma laha. Meeshaan taraafikaa joogto, nidaam soostada waa iska dhiibnaa, ma fahmino, 3 biloodka waa iska dhiibnaa, nidaam waaye. Waxa la sheegaya anaga waxba namaga jiro. Marka dowladda waxaan laalahay, mataqaanaa, gaadiidyada aa u naxariisato, wax walba aa u fududeyso, shacabkay u shaqeeyaan. Marka anigana waxaa dhaalahay dowladda aa noolaato. Aqabada la sheegaya meeshaan maba ka jirtaba. Baabuurta waxaa la sheegaya ayaantaan aan arkay maaragtay gudaha iyo banaanka waaye. Meeshaan gudaha waaye, xagga banaanka waaye. Meesha aqalada ka jirta banaanka lee waaye. Banaanka waxaa waaye meeshaan Banaadir baabuurta Xamrooyne. Aniga meesha baabuurta Xamrooyne dabka shaqaalaha ka shaqeynaa. Aniga waxaas waxba ma u aragna, laakiin kuwa banaanka ma arkino, Ex Control ilaa Sanaca Kaaraani ma arkino, kuwaas lee waaye kuwa meesha caqabada ka jirto.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.